Wasiirka arrimaha gudaha iyo doorashooyinkii meesha ka dhacayay iyo nimankii xildhibaanada ahaa iyo wasiiradii ilaa madaxweynaha oo dhowr mar ka hadlay oo dowladda federaalka horteeda ka sheegay oo, ma garanaysaa, prime ministerkii hawshiida, wixii oo dhan, tallaabooyinkii aynu garanayno arkaynay oo dhan waxay muujinayaan oo ay tilmaamayaan inay dowladda dowlad valid ah tahay oo sideeda ay dowlad ku tahay. Waxaana waa inaugurationkii madaxweynaha, imaanshihiisuna waa icing on the cake. Bahalkan cake ah ee la sameeyo, dee cake structure buu leeyahay lagu soo sameeyo. Inta yare marka la dhameeyo keega dusha laga saaro ee yara, ma garanaysaa, macaanka yare xaggaa sare ee, ma garanaysaa, creamka yar unbaa la yidhaha icing on the cake. Haddii creamka yar uu ka maqan yahay, dee keegii waa cake. Marka madaxweynaha iyo tiimkiisu waa creamka yar wey, wixii unba yaro qurxinayaan. Laakiin hadday meesha ka maqan yihiin, dee weli dowladdii way noo jirtaa oo taasi waxa weeye shaki kuma jiro. Marka anigu waxaan isleeyahay siyaasado kalena way jiraan. Sida macquulka waxa lagu sheekeynaya waxbaa ka macquul ah oo waxbaa la odhan karaa. Markaaynu dee wax jijiidno oo maskaxdeena waxa cabirno, waxaynu odhan karnaa war saasee laga yaaba inay wax u dhaceen ama sidaas waa sax oo saas inay wax jiraan baa suuragala. Laakiin mid baan marnaba meesha ka madhnaanayn oo ah siyaasadan guud, khaasatan Xasan Sheekh Maxamuud hawshiisa ee ah xildhibaanadan iyo raggii hadda iga horreysay u sheekeynayeen iyo nambaradan meesha yaala iyo laxajeclada badan uu kaleeyahay inuu soo noqdo iyo waxyaaba badan uu isbarbar dhigay iyo xitaa nimankii maxaabiista ahaa iyo dalabkii uu laleeyahay ilaa hadda aan confirmation saxa ka hayn, laakiin loo badinayo inuu soo gudbiyey, taasoo ay keeni karto in guddigii markii la sameeyey guddigaasi laftirkiisu uu yahay guddi xoogaa wax ka fulin dalabkii kasoo yeeray dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud, at least inuu guddi meeshii jiro, qolyaha horena ay guddi samaysteen oo halkaa laleeyahay waxbaanu isu keenaynaa, waxyaaba badan baa laga hadlaya, maxaabiistu ay ku jirto. Waxaasoo dhan waa abla ableyn siyaasad oo meesha ku jirto wey. Laakiin realitygu waxay tahay, haddii aan soo koobo, nin weynow, horta kalsoonidu waa inaan annaga yeelanaa. Annagu haddaan nahay reer Waqooyi Bari, tiimkeenna shacabka ah iyo tiimkeenna na hogaaminaya ee dowladda ah, kalsoonidu waa annaga. Taasi macnaheedu waxay tahay haddii dowladdaas hadda uu Firdhiye uu hogaaminayo ay diyaar u noqoto berri in la qabto shirkaas xafladda ah oo hadda weliba hawshiisa lagu guda jiro, oon arkaya meel aad u qurux badan oo la sameeyey oo wixii oo dhan la diyaariyey oo hawl fiican ay socoto, hadday shirkaasi berrita la iclaamiyo oo la qabto, madaxweynuhu hadduu ka soo qayb galana waa alxamdulilah, hadduu iman waayana waa rabbilcaalamiin. Mar walba dowladdaasi way jirtaa, way socotaa, wax ishortaagi karana runtii ma muuqdaan. Taa horta kalsoonida annagana looga baahan yahay wey. Mid kalena ogaada, madaxweynaha laftirkiisa xitaa haddii uu dib isu dhigayo oo waxyaabo kale ay jiraan, haddii annaga aynu oversell samayno oo dhankeenna aan anu waxaan jeclaan lahaa waxaan mar hore lagu kala baxo runtii shakhsiyan tayda marka gaarkii ah. Waxaan oran lahaa haddaan la talin lahaa tiimka hawshaas inaysan hadda soo dhaafteen 3 week, hadday ugu badato 4 week, bilba gaarsii, laakiin hawsha lagu kala baxo hadduu yimaado iyo hadduusan imaanba. Laakiin oversell markaan samayno oo wixii aynu ku xidhno meel kale oo oon jiijiidno oo waxaa meesha ka soo baxaya, bini aadamku sideedaba oversellka ma jecla. Laakiin haddii wixii inta la qiimeeyo, kalsooni badan dhankeena ay ka muuqato, hawshii aan duubagalno, dadkii gastigii kale la casumo, international communitygii la casumo, hawshii si practical oo la arki kale u socoto oo wixii oo, ma garanaysaa, bislaaday oo hawshii lagu guri jiro si wacan oo qurux badan oo u socoto, xitaa waxaa laga yaabaa last minute madaxweyne inuu kusoo cagdarsado. Laakiin haddii wixii isla jiijiidanto oo dee anagu kalsoonida laga lunto, madaxweynuhu waaba kaasii fogaanayaaba, adigii baa kalsooni isku qabin. Marka anigu waxaan leeyahay topican yaana topic weyn ka dhigan oo aada loo jiijiido. Muhiimadda meesha taalla waxay tahay tiim baynu leenahay, dowlad baynu leenahay, aqbal weeye, hawl bay wadaa, iyaga aynu uga dambayno. Waxay noo go'aamiso, wixii talo lagu biirinayo ha lagu biiriyo, waxay noo go'aamiso aynu qaadano. Inay dhacayso xafladuna laa shaki weeye. Madaxweynaha hadduu noo yimaadana alxamdulilah, haddii kalena saan sheegay waa rabbilcaalamiin. Anigu pointigaasaan taaganahay, laakiin inaan jiijiidno oo kalsooni darro badan naga muuqato oo wixii confuse ka dhigno oo wixii yara macno beelino, runtii annagay noo roonayn. Wixiina dee cidna ka madaxweyne dalku madaxweyne ka yahay Soomaaliya o dhan buu madaxweyne, wixiina isagu hawl buuba geliyey oo nin meesha ka maran maaha. Hawl xoog luu geliyey, waqti buu geliyey, magaciisii buu geliyey, ma garanaysaa, juhdi badan buu geliyey. Siyaasad ahaanna mid ogaada, haddaanu nahay Waqooyi Bari maanta reerka guud ee Daarooda marka la yidhaahdo Waa reerka keliya ee soo taagi kara haddii loo baahan yahay dowladda federaalka ama meel kastoo Soomaalida isugu timaado inay boos ka buuxiso. Waa Waqooyi Bari wey. Maanta xilligan la joogo waa Waqooyi Bari wey. Marka valid baa tahay, waa very important baa tahay marka laga hadlayo arrimaha Soomaaliya xaaladeeda marka laga hadlayo. Marka annaga inaan annagoo heerkaa joogno opportunityga inaan qaadanno oo aynu la cararno oo aynu ka faa'iidaysano oo madaxa kor u taagno oo arrinkaa aynu xaqiiqsanno, annagaana lagu baahan kalsoonideeda.
Waayo Noorada, halkaasaan su-aal kaa weydiinaya aad ku sii socotide. Weliba waxaan rabaa inaad hadalka sumad u yeeshay sidii nimankii kaa horreeyay oo aad tiraahdo aniga waxay ila tahay waxa iyo waxa pointiga noocaasa madaxweynaha hortaagan. Marka adaa kale pointiga waa kaa sugaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa maamulka Axmed Madoobe iyo maamulka Waqooyi Bari, keebaa dhulka uu ka taliyay, dhulkeebaa weyn, keebaa weyn? Macnihi waxaan sheegaya maaha saddexda gool ma sheegayo, maamulku laftiisu dhulka uu ka taliyo, maamulka Jubbaland iyo dhulka uu Waqooyi Bari ka taliyo, keebaa weyn?
De horta Axmed Madoobe haddii la yidhaahdo awooddiisu inteebay gaadhaa iyo haddii la yidhaahdo Firdhiya awooddiisu inteebay gaadhaa, isku mid maaha. Firdhiya
Waraadhe, anigu awood kuma weydin, anigu awood kuma weydin, anigu awood kuma weydin. Inaad su-aasha Inaad su-aasha macnihi waxaan ka hadlayaa dhulka eeg, maamulka waqooyi Jubbaland waan garanayna, saddex gobol weeye.
Maamulkan ka hadlaya.
Inta badan Al-Shabaab baa haysata. Gobolka Gedo oo toddoba degmaa kama taliyo oo qabaa'ilkii lahaa baa jooga oo Jubbaland kama taliyo. Yani halkaasaan ka hadlayaa.
Inta waa sidaa amba sidaa waxaan ku sheegay inaad radaa
Dee maya, maya, hadalka iisoo koob, ha ii faahfaahin hadalka aad si wadide. Maamulka Waqooyi Bari baa dhulka Waqooyi Bari systemkeedu ka shaqeeyo ee dowladnimadu ka shaqeyso iyo dhulka Jubbaland ka shaqeyso, keebaa badan baan ku yidhi. Kaasaa badan idhi. Aniga sharxada ha ii sharaxi waxba.
Inaad arka Waqooyi Bari baa badan.
Waayo, ku soco. Waaye.
Waana fact.
Waaye, markaa bas su-aasheeda kale markaa waxay u dhacaysaa, madaxweynuhu dheeman iyo lacag buu ku raadinayaa suu Kismaayo u tegi lahaa ee Axmed Madoobe uu u tegi lahaa. Hadda buu ku raadinayaa, laba jeer horena mar horena waa tegey. Haddana wuxuu ku raadinayaa wax kasta hadday ugu kacayso inuu Kismaayo tago, Axmed Madoobe hor fadhiisto.
Waa sax.
Sababta ma noo sheegi kartaa? Hal Laascaanoodna meesha Laascaanoodna iyadu u baahan tahay oo tabeelooyinkii laamiga lagu dhajiyey "Madaxweyne soo dhawow, soo dhawow" calamuqyan la lulayo uu nargoraynayo, uusan dheg jalaq u siinin. Bal maxay sababuhu tahay? Noo sheeg, soo sharax.
Absolutely. Inaad horta waa su'aal wacan. Absolutely, waa su'aal wacan. Waana ma garanaysaa, jawaabtuna waa wax sahlan wey. Maamulkan horta cusub ee Waqooyi Bari dee waxaanu garanaynaa marxaladii uu ku sugnaa iyo siyaasadaha gadaaman ee ku xeersan baynu garanaynaa iyo waxa pointiga ay ka ciyaarto dowladda federaalka ah iyo raggan hopefulska isagu ugu horeeyo pointiga ay ka ciyaari karto taageerada ay taageeraan Xasan, taageeradu taageeray uu hadda u bareeray, waxyaabo badan buu ku waayey kuna weyn karaa. Marka waa meel very controversial ah in qof mas-uula oo madaxweyne dalka ah uu runtii isku soo tuuro. Waa very controversial, wax badan buu ku waayaya. Laakiin tan
Macnihii wuxuu waxa ku waayayaa Laascaanood hadduu yimaado buu wax badan ku waayayaa, soo maha gobolada?
Yes, waa Marka dee siyaasadaha Soomaalida see u socda markaan eegno, sax wey.
Pointiga.
Hadda waxaa lagaaga sheekeynaya kontomeeyo
Maya, bal saasaan rabaa, macnihi hadallada aan raba ee igu soconaya waa kuwa waaye.
Xildhibaan baa lagaaga sheekeynaya, Puntlandkeeda lagaaga sheekeynaya oo halkan iyaguna soo fadhiya. Kuwo kaloo waxaa laga yaabaa Soomaalida kale oo aan jeclaysan maamulka Waqooyi Bari inuu meesha ka soo baxo, Xasan taageeri waxyaabo badan, stake badan buu ku luminaya halkaa. Meesha Axmed Madoobe uu already establish yahay, already uu dhowr iyo toban sano meesha fadhiyey, already uu ka taliyo oo uu dhulkii dalkii haysto, macnihii isku case ma. That's the difference. Marka anugu waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud runtii wuu dadaalay oo weliba wuxuu sameeyey waxyaabo aan aaminsanahay 100% lagala taliyey oo la yidhi "War Xasanow, ha gelin" ayuu ku dhiiraday inuu galo. Waxa uu u galayna anuu kuma lihi jacayl uu u qabo Waqooyi Bari wey taa, jacayl uu Waqooyi Bari u qabo oo gaar ah, laakiin waxaa meesha ku jiray Puntland baa halkan fadhiday, Puntland baa halkan fadhiday oo dowladda federaalka wixii kala mutaystay waynu ognahay. Aan codka yara gaabi.
Ma abiga bilo.
Bye bye.
Marka qorshaha Puntland ee meesha yaallay iyo siyaasaddii ka dhexaysay dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud Oo aynu arkayna inaysan qurux badnayn oo 3 sano la kala fadhiyey oo dagaalo badan oo siyaasada oo ay soo kala dhex mareen, iyo Xasan wuxuu ka arkay Waqooyi Bari inay alternative tahay oo ay halkaa ay geli karaan. Waa takaliftay inuu Firdhiyo uu duulo, waa takaliftay xisbiga inuu qayb ka noqdo, waa takaliftay inuu international community tuso, uu yidhahdo: "War nimankani waa Harti, war nimankani waa Daarood, war nimankani waa nimanan soo dhisayo, soo korinayo." Ummadiis kaloo Soomaalida ahayd uu laftigeedu uu wax qurux badan inay meeshii ka dhaceen uu arko, Puntlandna lagu riixay. Marka siyaasad noocaasana way ka soo gashay Xasan Sheekh Maxamuud halkaa. Anana dan baa noogu jirtay. Danta noogu jirtana waxay tahay in aqoonsiga aan helno. Aqoonsigana isagaa gacanta ku hayay, waana ku guulaysanay.
Ah, waay.
Marka dhan walba ood ka eegto Wax
Nin weynow.
Waay, halkaa isug.
xoogaa shakiyo.
Noorado, noorado, dharbaaxay sugdee. Nin baan hadlina, siyaasi baan hadlina, aan rabaa inuu hadlay markaas baasha wareejiyeen.
Waa mahadsantiin.
Waad mahadsantahay inaad haye siyaasi, bal adigana soo dhowow, siyaasi.
Aad baan ku salaamayaa inaad nin weyn waa la maqla soo maaha?
Ducan baa lagu maqlaa, ku soco.
Horta arrin baa jira, weliba xog hoose aan hayaa baa jira. Soomaalida waxay dhahdaa nin walaalkiis geed ugu jiro gees noqon waa. Inta badan waxaynu ka sheekeynaa xildhibaanada Dirta ee jooga Xamar, laakiin anigu waxaan ogahay 100% xog laga xaqiijiyey inay jiraan qabiilo waaweyn oo Daaroodka ka mid ah, weliba maaha Majeerteenka, oo xataa maamulka nuunin dhismo kasoo horjeeda, oo siyaasiyiin waaweyn oo hebel iyo hebel intay Xasan Sheekh u tageen markii maamulka inuu dhismayay ku dhaheen: "Waxba dadkaas maamul ha u dhisinina, waa dad iska guulwadayaal ah." Taas anaa ogayo, qiyaama laysu qalidaya. Siyaasiyiintaasna haddaan inay carbaab waa garan lahayd, laakiin waa siyaasiyiin waaweyn oo hadda xisbiya ku jira oo labada gara hebel iyo hebel iyo hebel ah. Marka tan Dirta bas yeenna arkina, Daaroodka ayaa ka daran. Ana kasoo horjeeday maamulkeena mataqaanaa kasoo horjeeda ee xinka iyo xaqdiga iyo xumaanta ku haya. Arrinkan kalaa yimi madaxweynuhu Kismaayo booqday, muxuu Laascaanood booqan waaye? Waa sida wiilkaas Noorad uu sheegay, cadaadis aad iyo aad iyo aad u tiro badan ayaa madaxweynaha saaran oo ka saara dalka Ingiriiska. Safiirka hore dalka Ingiriisku cadaadis aad iyo aad u tiro badan buu saaray, xataa taleefano badan buu ku wacay. Xogo hoose oo aan helay, isagii madaxweyne is af dhaafay, naagtii la bedeli jiray hadda nin bay u soo bedeleen. Waxaa kaloo cadaadis uu ka saaraya mataqaana Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo cadaadis uu ka saaraya Etoobiya. Itoobiyada ma sheegay dee kuwan Soomaalida, Itoobiyada weyn ee federaalka oo maamulkan iyaguna kasoo horjeeda oo labadan jabhadood oo noo bahlageliyeen. Marka cadaadisku iska fara badan yahay. Maraykanka mararka qaarkood ay ku shaqaystaan cadaadis baa ka saaran oo mataqaanaa isaga laftirkiisa maamulkiina saas uma jecla. Marka cadaadisyadu way fara badan yihiin. Xildhibaanada Dirta keliya maaha, kuwa Daaroodka ayaa ka daran. Weliba qabiilo aynu taageeri jirnay oo aynu xulufo la ahayn oo aynu wada garanano ayaa cadow nagu ah waaweyn oo siyaasiyiintooda nagu yihiin. Kuwaasna waa isla garanaa, waxba uma baahna inaan carabka ku dhufto. Tan kale, madaxweynuhu Kismaayo uu tegey, muxuu Laascaanood tegey? Daba un taas wax badan buu ku luminayaa, horena wax badan buu ku lumiyey. Intaa uu sameeyey ee geesinimada leh ayuu madaxweynuhu ku mahadsan yahay. Xafladan caleemasaarku hadda madaxweynuhu uma baahna, annaka ayaa markaa rabno qabsanana, haddaan rabnona ma qabsanano. Hadda abaare ayaa jira, lacagtaas ku baxasa hadda xafladii Puntland ee beriga dhexdaasa uu Mulaaxo qabsanay 5 milyan baa ku baxday kun oo dollar. Lacagtaas ku baxasa waxaynu u baahan dadkeena ay abaaruhu saameeyeen inaan wax ugu gadno. Haddaynu xaflado iyo jaas iyo mataqa qofka ciyaar ku dhigano, Ilaahay baa noogu cadhoonayaba dadkeena oo baahan oo ay abaarahayaan. Marka madaxweynuhu mahadsan yahay, maamulkuna aqoonsi buu haystaa. Hadda wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiro badan Xamar bay ku sugan yihiin, shirarka bay ka qayb qaadanayaan. Xamar iyo Laascaanoodna ciiduma dhexayso. Maalin walba diyaarad baa Laascaanood ka tagta, Xamar tagta, mid kalena Muqdisho ama Xamar bay ka timaadaa, Laascaanood bay timaadaa. Markaa saasa loola socdo. Caleemasaarkuna wax muhiima maaha, ama waxaan dhaho inaugurationku important maaha, muhiimna maaha. Goorteeda iyo goobteedana haddaynu u baahno waa qabsananaa, haddii kalena waa ka maarmana. Waa mahadsantihi.
Okay, waad mahadsan tahay. Halkaa dharbaaxay kelmad baan dhahayaa. Dad badan oo reer Waqooyi Bariya ama especially reerka Dhulbahantaha la yidhaahdo oo aaminsan baan waxaan arkay leh calimasaarku wax weyn ma aha, calimasaarku waa kan madaxweynuhu inuu inoo yimaado wax weyn ma aha, calimasaarka waan dhigan karnaa. Marka waxaan rabaa.